Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, allahuma wafiqna maa tuxib watardaa. Maanta waxaan joognaa garoonkii Alamsey ee magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaa farxad noo ah inaannu maanta halkan ku wareejinayno qalab sboortis xulka gobolka Togdheer, oo halkan nala joogaan ciyaartooygii, macallinkii, koojkii iyo isuduwihii ciyaaro ee gobolka. Qalabkan waxaa wareejinaya Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ah musharax iyo haddii badanka leeyahay mas-uuliyiinta xisbiga UCIDna ka tirsan, oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID u qaabilsan Maraykanka ka mid ah, oo gobolkanna ka soo jeeda, ayaa wuxuu jeclaaday isagoo maqan inaan u wareejinno qalab sboortis xulkii gobolkiisa. Waana runtii wax ku dayasho badan, wax ku dayasho mudan, aadna waan u soo dhoweynaynaa xisbi ahaan. Dhallinyarada gobolka ama heer degmo ama heer gobol ama heer qaran ee sboortiskana in la berber istaagaa oo taageero loo muujiyaa waxa weeye priority-ga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Dhallinyarada ayaanu danaynaa annagu inta badan. Waxa weeye maanta dhallinyarada haddaynu niyadda u dhisno, aynu berber istaagno, aynu ciyaaraha kaalintoodii buuxinno, halkaa waxa aynu ku guulaysanaynaa oo aynu meesha ka saaraynaa qabyaaladii bahasha la odhan jiray. Dhallinyaradii maanta qabyaalad baa kala jiidanaysa. Waxa qura maanta dhallinyarada midayn karaa waa ciyaaraha iyo kubaddaasoo iyagoo gobol ah, iyagoo xaafada ah, iyagoo degmooyina, iyagoo naadi ah, clubs iyagoo ah oo aan qabiil ka muuqanin ay ku ciyaaraan. Waa wixii lagaga bixi lahaa qabiilka bahashani. Waana wax u baahan kor loo qaado. Waxaan leeyahay uu mahadsan yahay musharaxu iyo ninka mas-uulka ee xisbiga Cabdisalaan Maxamed Buraale. Halkan maanta aanu uga nimi gobolka inaanu bahalahan ku guddoon qalabkan sportska naadiyada siino, waana wax wanaagsan. Waxaan leenahay lagu daydo, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay wasaaradda qaabilsan ciyaaraha iyo dhallinyarada, iyo hadday tahay haldoorka gobolka Togdheer iyo haldoorka reer Somalilandba. Waxaan leenahay war waxaa haysaanba intaad dhulka dhigtaan, sportskii ha laysugu yimaado, ha la berber istaago si aynu dhallinyarada u dhiirigelino. Dhallinyaradeenni gobollada waxa looga yeedhaa, geeska Afrika looga yeedhaa. Somaliland markay hoos uga dhacday ee aynu berber istaag weyne, dad kalaa u yeedha. Waxaan leeyahay haynu berber istaagno. Waxaan kelmaddaa doonaya inaan ku daro, maanta doorasha ay nagu soo dhow, waa markii hanqalka lala soo kici jiray, cid waliba hanqalka iskala soo kici jirtay. Burcooy ama maanta golihii deegaanka waa la yareeyey oo baarlamaanku waa ka soo saaray ee tiradii la koobay. Burco ama waxaydu dooran qaar idin kala qaybiyo, bariya galbeed idin kala sheegay idinkoo magaalo qura ah, oo intay idinka idin kala qaybiyaan qawdana idin maqashiyo waxna aan idin qaban, ama waxaydu dooran dadkii ku habboonaa idin mateli lahaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa dadka wanaagsan hadday xagga daba ku dhuuntaan oo yidhaahdaan annagu doorashada diyaar uma nihin, inta xunbaa hore u soo bixi doonta oo doorashada u fara dhuudhuubanoo deetana hantida aynu gacanta u geli doontaa danteennii guud. Sidaynu danteenna gaarkaa u qurxisannay ayaynu u baahanay danteenna guudna inaynu u qurxinno. Maanta shirkad Somaliland ku taalla iyo shirkad Burco ku taalla loo tilmaami maayo siday horumar u gaadhsiiso dhaqaalaheeda, laakiinse waxa maanta aad mooddaa in kuwii habaarka qabay aynu xagga hore u soo riixayno inaynu doonayno doorno. Annagu haddaanu xisbiya nahay ma aqbalayno dad liita, shaandhamiirtaanu marinaynaa. Xisbiya tartamaya ma jiraan. Waxa saddex xisbi oo maanta golaha deegaanka haddii badankeeda leeyahay aanu doonaynaa in dad wanaagsan laga sharaxo ama iyo wakiiladaba, ama 15 kuwii hore ah, ama waxaydu dooran 15 mas-uul oo gobolkan waa magaalada weyne, bariya galbeed toona ma laha, waa magaalo qura. Waxa weeye magaalada quri waxay u baahan tahay wax qurxiya, istaadiyoomo u sameeya, caafimaad ka qayb qaata, waxbarashada ka qayb qaata. Maaha dowladda dhexuun inaan kor u eegno, dowladda dhexeeda laftiga roolkeeda way leedahay, laakiinse dowladnimadu waxay ka bilaabantaa gobolka iyo degmada. Hadday bahashu xagga hoose ka soo bilaabi weydo oy xagga hoose ka dayacanto, dee xagga sarena waxba ka soo gaadhsiin maayo. Waxaan leenahay isku tiirsada, dad wanaagsan soo saara oo aqoon leh, aqoontu ha shaqayso, qabiilka Ilaahay hay naga saaro. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dhallinyarada, waxaan leeyahay qolada sportska iyo qolada waxbaratayba qabyaalad dib ha ugu noqon, idinku waa ka gudubteeni. Inanka maanta ciyaartooyga gobolka Togdheer u soo baxa, Somaliland oo dhan baa ku daba faylaysa, qabiil ma aha. Hadduu ka sii kordhiyo bariga Afrika oo dhan baa ku daba faylaysa, hadduu ka sii kordhiyo Afrika oo dhan baa ku faanaysa. Oo maanta Saciido Maane inanka la yidhahdo ee Liverpool ciyaaraa, ma qabiil baynu u eegnaa? Waa xirfadiisa halkaa gaadhsiisay. War xirfadiina horumariya oo qabiilka ka baxa dhallinyaroy ayaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka qiimaha leh ee runtii gartay inuu dhallinyartiisa uu kala dagaalamo maxay ahayd qabyaaladda iyo kala qoqobka. Ka xisbi ahaan, anigoo ah xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, mar walba waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan, cid kasta oo garab gasha, annaguna waanu garab taaganahay. Ugu horreyn waxaan horta fariin u dirayaa dhallinyarta kubadda cagta ee gobolka Togdheer, oo runtii ah gobolkii aas-aaska u ahaa Somaliland, gobolkii maxay rukunada u taagay Somaliland, in maanta kubadda gobolka Togdheer ay noqoto kubad maxay ahayd la yidhaahdo waa kubad qabyaaladaysan. Waxaan walaalayaal idin leeyahay, kubaddaasi maanta waa inaad beddeshaan sidii hore ee horey laydinka bartay. Waa inay noqoto kubad isku keenta dhammaanba gobolka Togdheer degmooyinkiisa dhallinyarta joogta. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa macallinka loo soo xulay gobolka iyo isuduwaha gobolkaba in dhallinyartaa lagu dhiirigeliyo in qabyaaladda laga baxo, in dhallinyartaa la garab istaago si ay guulo badan ugu soo hooyaan Somaliland. Annaga dhallinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan waa noo siman yihiin, laakiin waxaan isku dayaynaa inaannu isboortiska Somaliland dabagalno, gobol kasta, tuulo kasta iyo degmo kasta aanu tagno, sida uu u shaqaynayo in sidii loogu talagalay ay tahay. Xalay ilaa maanta waxaan indhaindhaynaynay oonu soo maraynay gobolka degmada maxaa Burceenu joognay. Waxaan aragnay stadiumka labaad ee la dhisayo, dhallinyartaas isxilqaantee sida fiican u dhistay. Maayirka caasimadda waxaan leenahay, maxaa maayirka magaalada Burco, in uu dhallinyarta garab istaago, weliba roogga lagu ciyaarayo garoonkana uu dhigo. Xaq baa loogu leeyahay, waayo isagaa ku soo baxay codkii, isagaa ku soo baxay codkii dhallinyartaasi ay bixisay. Waxaan leenahay waa in dhallinyartaasi roogga ay garoonka uga baahan yihiin la dhigo oo la garab istaago. Sidoo kale haddii aynu isboortiska dhiirigelinno oo aynu maxay ahaydee mar walba u soo istaagno, waxaynu ka baxaynaa qabyaaladda, waxaynu ka baxaynaa kala googo'a, waxaynu horumar ku samaynaynaa qarankeena Somaliland. Walaalayaal, waxaynu wada nahay qaran isku mida, waxaynu nahay qaran hal maxay ahaydee ka kooban. Iminka dhammaanteen waynu aragnay ciyaaraha adduunka. Markaynu aragno ciyaartooy kasta oo jooga maxay ahaydee qaranka iyo goob uu ka ciyaarayaba, qiimo ayuu maxayde noogu sugan yahay. Haddaynu xagga adduunka u noqonno, waxaan aragnaa maxay ahaydee Messi oo u ciyaara maxay ahaydee Barcelona, Argentine buu u dhashay. Pogba oo Man United u ciyaaraa France buu u dhashay, laakiin waa Afrikaan. Halkaa maxaa gaadhsiiyey? Waa kubaddiisa iyo waxaa gaadhsiiyey cagtiisa. Dhallinyarta Somaliland waxaan leeyahay kuwaa la mid baynu noqonaynaa haddaynu ka baxno qabiilka, haddaynu ka baxno kala googo'a, haddaan ka baxno maxay ahaydee ku tiirsanaanta odayaasha ee maxay ahaydey qabyaaladda nagu abuuraya. Walaalayaal, kubaddu ma gasho qabyaalad, kubaddu ma gasho siyaasad. Waxay kubaddu u baahan tahay dad u madax bannaan oo maxay ahaydey si mutadawaaca u horumariya isboortiska. Xisbi ahaan waxaan garab taagannahay dhallinyarta Somaliland dhinac walba kubadda maxayda ku horumarinayaan. Kubadda cagtoo keliya maaha, hadday baaski tahay, hadday tennis tahay, hadday ciyaarihii fududaa tahay, diyaar baan u nahay inaan la shaqayno dhallinyarta Somaliland. Sidoo kale wasaaradda inaannu kala shaqayno isboortiska wax kastoo inooga baahato, laakiin iyada waxaa looga baahan yahay baahiyaha gobolladu ay u baahan yihiin inay ka shaqayso, inay caasimadun ku koobnaato maaha. Dhallinyartu waxaa u baahan tahay eeda ay caasimadda Hargeysa hesho koobkeedii inay helaan gobolkan Togdheer, eeda ka dhisan caasimadda Hargeysa sidooda kale inay ka helaan. Isuduwaha waxaan faraynaa oo leenahay xaqa dhallinyartu leedahay waana u soo rido. Dhallinyartu waajib bay kugu leeyihiin, xaqa dhallinyartu leedahay waana soo rido. Stadiumkani waa inuu la noqdo stadiumka Hargeysa oo kale, waa inay helaan xaqii stadiumka Hargeysa uu helayay. Sidoo kale waxa aan leeyahay oo aan macallinka farayaa, macallin xil culus baad qaaday, xilka culuseed gobolkaa u qaaday, dhallinyartu waa inay kuu sinaato.
Dhallinyartu waa inay midnimada iyo walaaltinimadooda iyo iskuduubnidooda aad ka shaqayso. Xisbi ahaan waxaad nooga baahata waan ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Dhammaanba macallimiinta loo xulay iyo isuduwayaasha gobollada waxaa kala shaqayn doonaa sida u horumarin lahayn koobkaasina si nabaday noogu dhici lahaa oo aynu uga wada shaqayn lahayn qarankeenoo mida, qarankeenoo isku duuban iyo innagoo ka wada shaqayna horumarka kana baxna qabyaaladda. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya, aynu ka shaqayno isku duubnida, dugsi mela qabyaaladii waxay dumise mooye. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa walaalkay murashax Cabdisalaan Maxamed Buraale oo runtii noqday murashixii u horreeyey ee isagoo sportsman ah xasuusta dhallinyartiisa. Waxaan dhallinyarta farayaa ninka caynkaasoo kalea in loo codeeyo. Ninka maanta idin xasuustay ee qabyaaladii ka baxay ee yidhi gobolkayga siduu qabyaalad uga baxo waxaan doonayaa inaan garab istaago, dhammaanteen wixii naga mudahayn inuu garab istaagno. Walaalayaal, waxaan idin farayaa maanta doorashaa la gelayaa, siduu xogayaha ee maxaa xidhiidhka gobolladu sheegay, aynu dooranno dad inoo damqada, aynu dooranno dad ka shaqeeya horumarka oon qabyaaladda ka shaqayn. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Halka marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa saxaafadda qaaliga qiimaha ee qaayaha leh ayaan marka hore salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha qaaliga ee xusbiga Cudbi ee qaranka, xogayaha ciyaaraha, xogayaha xiriirka golayaasha, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka iyo dhammaan xubnaha kale ee qiimaha leh cuud dhammaantood. Waxaan idinku saliyo ciyaartooyga qaaliga ee xulka gobolka iyo macalinka iyo xubnaha kale nagala soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore. Marka labaad halkan waxaa mahad iska leh Cabdisalaan Maxamed oo ah ka sharaxan xusbiga UCID oo saraakiisii UCID ka mid ahaa. Cabdisalaan aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo suduwaha iyo xulka gobolkaba aan ugu mahad celinaynaa iyo gobolka Togdheer, isaga oo maaha markii ugu horreysay ee uu nagu wareejiyo dirays ama agab. Maanta waa mar labaadkii ama mar saddexaadka odhan karaa. Tiriibkii hore wuxuu soo diray dhalinyarada, koox buu soo diray. Tiriibkii dhaweeda uu yimina aniga wuxuu igu wareejiyey laba dirays iyo kubado hore. Markaad timaadana dhalinyaradu way kula shaqayn doontaa. Mar labaadka halkan waxaan uga mahad celinayaa xusbiga Kulmiye, xusbiga Cud baan leeyahay, UCID baan leeyahay oo maanta ka hadlay magac iyo maamuus weyn oo dhalinyarada siday u gacan qaban lahaayeen, siday hiil iyo hooba ula garab taaganahayeen. Aad iyo aad baan saraakiishan UCID ugu mahad celinayaa. Annagu haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, saddex xusbi qaran waa isku haya mid, waa idula shaqaynaynaa xusbiga UCID. Weliba aad iyo aad bay dhalinyarada u dhiirigeliyaan, u soo saaraan, magac maamuus bay ku leeyahay qaranka Somaliland. Maanta gobolka wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, dhalinyarada qaranka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay gacan qabasho. Maanta gobolka Togdheer xulkii aanu soo xulnay anigii macalinkuba oo macalin ka koob yahay oo geesinimo iyo karti aan hore ugu magacaabay, maantana liiskii Togdheer kaabu ka soo xulay ee halkan taagan yihiin. Waan ugu mahad celinayaa macalinkayga geesinimada uu qaatay iyo dhiirigelintu qaatay. Dhalinyarada gobolka Togdheerna iyagoo isku duuban raaligelin bay ka bixiyeen inay maanta ay magacii maamuuskii gobolku uu taagan yahay, 20-ka xubnood uu soo xulaynaa ay raali ka yihiin, maantana gacmaha is haystaan. Gobolka Togdheer haddii lagu xaman jiray way is haystaan. Annagu waxaanu nahay kuwa ugu horeynaya hadduu Ilaahay ka dhigo ee Hargeysa ku xaroon doona oo ka horan doona gobolada qaranka Somaliland. 25-ka bisha ama 24-ka ayaan ugu talagalnay annagu qarashkayaga waxaygama sidana inaanu sii xaroonno. Iminkana wiigan hadduu Ilahay ka dhigo ama berri ama saa dambana waxaanu bilaabi doonaa tartankii ama adamitadii aan ku soo saari lahayn magacii maamuuska qaranka Somaliland, aan koobka ku soo hanan lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga UCID iyo musharaxa Cabdisaaq Maxamed Buraale oo halkan guddoonsiiyey xulkii gobolka Togdheer diriisiye kubado. Anoo ka mid ah xulka gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharaxaas soo garab istaagay xulkiisa oo taageerada u muujiyey. Waxaana kasoo shaqeeyey dee isuduwaha iyo tababaraha xulka gobolka Togdheer, labadina aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay musharaxiinta kale, ma garanaysaa, xisbiyada kalena dee ha ku daydaan oo ha soo garab istaagaan gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer maanta taageero weyn buu u baahan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan koobka gobolada kusoo guuleysano. Intaas maan ka soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo mas-uuliyiintii xisbiga UCID heer qaran iyo heer gobolba, waxaanu isuduwaha wasaaradda isboortiga ku wareejinaynaa laba dirays iyo laba kubadood oo musharax Cabdisalaan Maxamed Buraale uu xulka gobolka Togdheer ugu deeqay musharaxaasoo jooga dalka Maraykanka oo ka sharaxan golaha deegaanka. Waxaan leenahay musharaxaas waa musharax dhalinyaraha, Bulshada gobolka Togdheer ha loo codeeyo. Isu duwe, waxaad iga guddoontaa labadan dirays iyo labadan kubadood, qalabkan isboorti.